Suldaan Cabdicasiis Beele oo ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa fariin hambalyaha iyo sidoo kale bogaadina u diray Suldaan Sheekh Xuseen Suldaan Cumar Daad oo maalinta berrita ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadkan aynu ku guda jirnay 2020 oo ku dhici doono caleemasaarkiisa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Suldaanka ayaa fariin u badan dardaaran iyo sidoo kale duco isugu daray, isagoo xusay in si ilbaxnimo ay ku dheehan tahay uu hogaamiyo beesha.
Maanta isugu yimid Soomaaliya xooggeeda tiro gaaraysa 6000 oo qof oo ka kooban dowladda federaalka, xildhibaanadeeda, wasiiradeeda, salaadiintii Soomaaliyeed oo dhan, boqorrada, ugaasyada, malaaqyada, wabarada, suldaamada, nabadoonnada oo Soomaaliya oo dhana.
Qaybaha kala duwan.
Waxay intaas isugu yimaadeen howrada haweenka, dhallinyarada, culamaadudiinka, aqoon-yahamada. Itaa waxay maanta 6000 oo qof isugu yimaadeen soo dhoweynta iyo tahniyadda iyo aqoonsiga Suldaan Sheekh Xuseen Suldaan Cumar Daad, suldaanka beesha reer Rooble, ahna guddoomiyaha ilmaadeero Wagardhac, oo la aqoonsaday oo loo hambaliyeeyey oo hawada loo marinahayo salaan oo loogu duceeyey looguna ducaynayo Ilaahay inuu xilka u fududeeyo. Ninkaas la doortay oo suldaanka ah waxaa aad ugu hambalyeynahaya in ummadda intaa faraleeg. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu waxay ballan qaaday inay kaarkiisii aqoonsiga si deg dega loo siiyo oo maantaba loo soo gooyo ama barrito. Halkaas wuxuu noqday suldaan ofishal ah oo salaadiin Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa codkan afhayeenka ah guddoomiye ee suldaanka beesha Daarood, ahna guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed. Maantay ninkii ugu badnaa casuumadiisa uguna hambalyo badnaa ummadda isugu timi waxaa noqday Sheekh Xuseen baa noqday, Suldaan Sheekh Xuseen baa noqday. Geela lagu qalahayaa maalinka berritaa oo lagu ruugahayaa hilbaha, waxaana imaanaya beesha Wagardhac iyo Mareexaan oo ka mid yahay ugaaskii Mareexaan, guurtidii Wagardhaceed, salaadiintii oo dhan, halkaasoo lagu caleemasaarkiisii geela lagu qalaya la isugu imaanaya.
Sidoo kale Suldaan Cabdicasiis Beele ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, si gaara beesha uu ka dhashay suldaanka, isagoo ugu baaqay taageerada iyo sidoo kale gacansiinta suldaanka si ay u dhex marto wada shaqayn daacada ay ku jirto.
Waxaan leeyahay dadka dhammaantooda reer Rooblaha oo aan ka dhalannay gacan ha siiyeen, ha la shaqeeyeen suldaanka, hana taageereen baan u soo jeedinaya oo ku leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Wagardhaceed meelay joogtaba waxaan rabaa iyo Mareexaanba in loo hambalyeeyo, in gacan la siiyo, in lala shaqeeyo. Waa suldaan ilbaxa, shuruudihii suldaannimaduu buuxiyey. Waa nin culumaa, waa kow. Waa nin aqoon-yahana, waa labo. Waa nin maalqabeena, waa saddex. Waa nin ummadda aad u kala yaqaana, waa afar. Waa nin caadila oo garsooraa, waa shan. Waa nin deeqsiya oo gacantiisu furan tahay, waa toddoba. Waa nin geesiya oo isjeeca oo aan dadka fulaya baqbaq ahayn, waa lix. Waa nin codkara, waa toddoba. Waa nin hal abuur leh oo bulshada hal abuur ku leh, waa siddeed. Waa nin diinta Islaamka aad ugu dhaqma, ha ahaadee culumada ku dhaqma oo ku dhaqanka diinta aad ugu weyn tahay. Anigoo ka weyn oo maanta dhaxalkii odayga suldaanka in la caleema saara anigu xaq u lahaa, wuxuu iiga qaaday shuruudaha aad u buuxshay.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.